Magaalada Goday oo ah caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida ayaa heshay garoon diyaaradeed oo casri ah oo ay ku baxday adduun lacageed oo gaadhaysa 800 oo milyan. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa si wadajira xadhigga uga jaray garoonka diyaaradaha ee Ugaas Miraade Leyli ee magaalada Goday. Garoonkan oo loo dhisay qaab casri ah oo military ayaa bulshada gobolka Shabeelle iyo guud ahaan kuwa deegaankuba ay ku najixi doonaan. Garoonkan habka militariga loo diyaariyey ugu horreyn waxaa dhistay dowladdii Talyaaniga, waxaanu qayb weyn ka qaatay dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Xabashida 1977-dii. Furitaanka garoonkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay xiisad weyne ka dhex taagan tahay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo ay ka dhalatay heshiis is-afgarad ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Walow ay Masar sii hurisay cilaaqaadka sii xumaanaya ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo ku saabsan heshiiska ay dhowaan wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Itoobiya iyo Masar hore waxa uga dhexeeyey xiisad weyn oo ka dhex taagnayd webiga Niilka.